Bismillaah. Gabaygan waxaa tiriyey Axmed Faarax Kaahiye oo loo yaqaano Abwaan Dhoore, wuxuuna soo baxay 24-kii bishii 12aad 2020, wuxuuna u dhacayaa sida tan. Diiwaanka taariikhdu waa degal aqooneed, cilmi kaa daboolnaana waa laga durduurtaaye. Sooyaalka duuggaa haddaan dib uga sheekeeyo, degganaasho iyo dowladnimo waxaa inoo diiday oo dunida naga reebay baan idin dareensiini. Da'yartiyo aqoon-yahanadow daabaca u qaata, daraaseeya hadalkaygu waa dood xaqiiqo ah. Dalkayaga gumaystuhu markuu dayrka soo jebiyey, milatari dugaagoobay oo dunida aafeeyey, duulaankii nasaarada markii nala dulgowdiidshay, ujeeddadu waxay daaranayd inayna duugaane, muslimkay ka dabargoynayeen meeluhuu dege, diintiya dadkay doonayeen inay dulleeyaane. Dirsa waxaan u leenahay inaan diidna quursiga, uma dabacno gaal nagu degdegay waana daqarnaaye, daandaansigiiyo aabigana waa ka dirirnaaye. Waxaa laysku daadsaday dagaal foodda la ysdaray, daabaan mariidliya markii hoota lagu daabay, dabkoodiina qaar laga furtay halis dareemeene, doolaaladoodiiyo hankiiyo damicii beenowyi iska diidnay, daankana la jebi waana loo digay. Gobannimada deeq laguma helo jeer la diriraaye, markaan dhiig u soo daadinay oo diracya loo laayay, doonisteennii waataan helniya dowladnimadii, duwalkaan ku soo biirnay iyo maamka dunidaay. Dayax iyo iftiin bay ahayd waagu daalacay, dalag iyo cagaar baa dhulkii doo ka soo baxay. Maalintaa dareenkeenna iyo daacadnimadeenna, fantasyada dadweynuhu dhigeen libinku daanshoodka, farxadda iyo damaashaadka iyo daawiska ciyaarta, dunidoo dhan baa laga fajacay kiina daawaday. Dunidoo dhan baa laga fajacay kiina daawadaye. Isku duubni waa timidnimo loo dabaaldegay, dawankii xorriyaddaa la shiday oo dib loo helay. Dabadeed dastuur baa dalkii loo diyaariyey. Laba doorasho wacan markaan kala dambaysiinay oo madaxdii daadihin lahayd loo dirsaday hawsha, dibindaabyadii cadowga iyo daqarraduu reebay, innagoo ka soo doognay oo yaro ka daawownay, maandeeqna noo darartay oon doobiga u culannay, hoggaankii dalkay naga dileen duulinkaaraniye, halkaas baa dubbuhu nooga dhacay mana dareentaane. Maalintaas sidii loo dalfiyey dowladnimadeenna, dib dambeba dadweynuhu ma jirin dooru ku lahaaye. Baroordiiq intii lagu jiriya duugashada meydka, jenaraal dabaabada wataa fuulay dabaqii, dastuurkii dalkana laalay oo daaqadda u xiray. Dastuurkii dalkana laalay oo daaqadda u xiray. Degganaasho dhowr sano markii nala dareensiiyey, durbadiiba daahuu ka rogay waxuu daboolnaaye. Duni kale wax laga keenay iyo dhaqamo duugoobay iyo shuuci buu nagu dirqiyey aan dadku aqooni. Guulwade wuxuu nagu dalbaday daasada u tume, xarig iyo dil buu ugu hanjabay dood ninkii fure. Xarig iyo dil buu ugu hanjabay dood ninkii fure. Waysagii deldelay culimmadii daaciga ahayd, dalkoo idil dabkii uu ka shiday dooxaqaad noqoy. Soomaalida ka dacal iyo ka dacal deganadeedoo dhan, dambaaburo holcaysiya fidnuu daaqadda u furay. Degmo nabadu taalliya lawaa dayr nagaadiye, xasuuqii dadweynaha ku dhacay loo dubnixi waaye, xaqoodiina waa laga dafiray nololna loo diidi. Nin la doortay shacabkii dirsaday lama dagaaleene, dadkiisana diyaarado waxguba kuma duqeeyeene. Markii horeba xoog buu ku degay daartii uu galay, daraasiin qofoodoo la dilay wadarna loo duugay, sharci lagu dabaqayoo ma jira loo daliishaday. Aakhiro waxaa loogu diray dooquu leeyahay. Dulmigiiyo jariimada qofkii dood ka soo celiya, dibu socod inuu yahay sharciga dabamartaynaya ama inuu kacaandiid yahaa loo daliishaday. Ummaddiiba waxaa laga durjiyey dowladnimadii. Derbi adag markii lagu tegiya diilinta casaanka, dadweynihii dulqaadkiiyo ka tage daacadnimadii, kacdoon lagu dawaqay baa qarxiya dab iyo baasiine, webi soo dilaamiya ka daran shacabku duufaane. Waayagii ku diday ciilka waa lala dammaadaaye, waayagii dabaabadaha iyo jiiray daafaca eh, waayagii fillada kala duldhacay cara ku duugnayde. Muddo waxaa dekaysaba marbaa dani ku heertaaye, isagoo dagaalamahayaa daadku xaabsaday. Guulsa lama dambarin ee fidnaa daaha loo rogay. Sistamkii markuu dumay lawaa kala dambayntii. Sistamkii markuu dumay lawaa kala dambayntii, daris iyo xigaalaba dadkii laysku dacareey, qof waliba qofku dili karuu hootadii daray. Dib jir iyo dugaag baa kiciya dooxatiya tuugi, dagaal oogayaal baa qabsaday dhiigga doogsade. Waaba looga sii daray halkay daawo filayeen. Dagaag iyo qaxootay noqdeen duul kale u galay. Dunidoo dhan baa laga fajacay duluglahoodii.
Innagoon dabaalgarab aqoon daadka lagu dhaafo, doonnidii markay nala degtoo moolka nagu duugtay, waysagii Cismaan Ciil damqaday dhalasha waa doore, waysagii darmaha noo fidsiya deeq walaalnime, Soomaalida haldoorkeeda iyo duubabkii dhaqanka, dublamaasiyiintii dalka iyo culimmadii diinta, waysagii diyaarada u diray soona daabulay oo dib u heshiisiin ka furay dooxada Cartaad. Dadkii kala firxaday oo sidii deero kala yaacay, diriirtii sokeeyaha wixii daanna kala gaaray, duuduub in loo laqa dadkana laysku wada doono, dowladnimona lagu maamulo loo dejiyo xeerar, waatii qalinka lagu duugay oo loo dabaaldegay. Qof kastoo damiir liya wadani waa ku diirsaday. Alla daraja siiyow Cusmaan daacadnimadiisa, dowlad iyo dastuur wada socdiyo madax lasoo doortay, dalkayaga labaad waysagii nooga soo diray. Caasimadda laga soo dejiyey maalin duhurkii, dabaqii burburay baa mar kale dayrka loo dhigay. Ha yeeshee duruufaa jiriya daalis iyo luudi, deris iyo shisheeyaba sibay noo dulminayeen. Doc markaan ka owdnay doc kale naga daloolshaan, damqashiya dhibaatiya waxaan halis dareennaaba, daalaadhaceennii waxaan dacaska jiidnaaba, dulqaad iyo adkaysimo waxaan dibinta ruugnaaba, waxaan soo dabiibniya waxaan soo dildilinaaba, waxaan soo dabiibniya waxaan soo dildilinaaba, dayactiridda qarankii dumiya dib u habayntiisa, dadaalkaynu soo gelinay baa daawo noo dhalay. Doorashooyin baan leenahiya system dawliye, doorashooyin baan leenahiya system dawliye, ciidamadii dalkaa muuqda iyo diracyadeennii, dibadaha waxaa noo fadhiya waa danjirayaale, doodaha fagaaraha ka dhaca waa ka dirirnaay. Xilka kii ka dega iyo midkii uga dambeeyaaba, nin waliba hadduu dabaq ku daro daacadna ahaado, degdeg inaan u soo kaban lahayn waa danninayaaye. Meel dixindix iyo rays leh oo dalagu ceegaago, dooxooyin waran baan arkaa inaan degaynaaye, waxse dooxooyin waran baan arkaa inaan degaynaaye. Dib haddaan naloo celin rajadu dahabi weeyaan, waxse jira dabeecado qarriban oon ka digayaaye. Dana gaar ah iyo dowladnimo waa dab iyo gaase, sharcigoo la diidiya markaad aragta deelqaafyo, wixii horayba noo dumiyey bay door ku leedahay. Kii siyaasad igu diidanoon daacadii noqonin, qarandumiye weeye daldala madax ku doodaysa, dalka laguma aamini kariyo dowladdiisaba eh. Nabarradii la daaweynayay sii damqinayaane, filimadii lasoo daawaday oo dhiigga badan daadshay, ragga maantay noo daarayaa waa dembiilayaale, waana uga digaynaa kuwii daaqadaa fure eh. Dab ninkii ku dhacay ee mar kale doontay waa doqone, wixii shalay na dilay maanta maa laga digtoonaado. Docda kale daciifnimada waa lagu dulloobaye, doorkii bulshadoo waxaan arkaa dabac ka muuqdaaye, shacabkii maxaa doqon ka dhigay lagu dul feegaaro. War nin kastoo la doortoo xil iyo darajo loo dhiibo waa darawal oo qura, dadkuna waa milkilayaale. Dariiqii saxnaa iyo hadduu dawga kala bayro, haadaan dalooshiya intuusan deli ka laalaadin, nooga soo deg baad dhihi kartaan daallin baa tahay. Nin dan lihi inuu idin daldalo haw dulqaadana eh, idinkoon dagaal iyo rabshiya diriir aloosaynin, ku difaaca diidmada qayaxan dowladnimadiinna.